Xalay waxaa magaalada Jabuuti gaaray xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd James Austin, isagoo sheegay inuu halkaa kula kulmi doono Madaxweyne Geelle iyo wasiirka difaaca ee Jabuuti. Jabuuti ayaa martigeliye u ah saldhigga militari ee ugu weyn Afrika ee Mareykanku leeyahay, Camp Lemonnier, taasoo ka dhigan inuu Jabuuti tahay saaxiibka ugu dhow ee Mareykanka markii loo eego wadamada dhaca Geeska Afrika. Waxaa la filayaa inuu kulan dhex maro xoghaye Lloyd James iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo la filayay inay ka wada hadlaan garab istaagga Soomaaliya uga baahan tahay la dagaalanka Al-Shabaab. 2 habeen ka hor ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gaaray dalka Jabuuti, iyadoo aan la sheegin ujeedada safarkiisa. Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa dhowaanahan xiriir fiican oo sal adag ka dhexeeyey kadib doorashadii Xasan Sheekh. Sidoo kale Mareykanka ayaa ku jira wadamada ka caawiya Soomaaliya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Jabuuti ayaa waayadan noqonaysa goob istiraatiiji ah oo ay ku kulmaan wadamada daneynaya Geeska Afrika iyo goob looga wada hadlo mustaqbalka Geeska Afrika.